Guul bay inoo wada tahay inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan oo ay ka soo qayb galeen dadkan sharafta badan dhammaantood, saddexda meeyar, guddoomiyaha guriga dhaqanka, guddoomiyaha Solja, labada agaasima guud ee gabdhaha iyaga ee wasaaradaha ka ah, iyo dhammaan marti sharafta kale ee joogta. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badin maayo, qof kasta oo muwaadina oo halkan isa soo taagay si milgale buu u hadlay. Waxaadna mooddaa hadalku inuu siduu ugu habboonaa loo yidhi. Waxaanu ka laba kelmadood baan ka odhanayaa. Laba kelmadood waa xadhiggii suxufiyiinta oo uu agaasimaha uu ka hadlay. Xadhigga suxufiyiinta haddaan kelmad ka idhaahdo, kama nixin anigoo ah wasiirka warfaafinta, kumana farxin. Labadaa kelmadood waxaan u malaynayaa laba kelmadood oo la isdaba dhigi karo inaanay ahayn, laakiin sida aanu idhi bay u tahay. Kama nixin oo qof ka sarreeyaa sharciga ma jiro. Qof kasta oo muwaadina oo Somalilandna sharciga ayaa qabanaya. Kuma farxin oo dad aanu isku abtirsanno oo ka tirsan warfaafinta madaxa bannaan in la xidho iima aha sharaf. Waxaa xadhigga suxufiyiintu la mid yihiin dadka dambaaba. Intaas oo qof war muwaadina oo reer Somalilandna ayaa dambaabay. Maalintii dhoweyd taliska biliisku wuxuu soo dhigay 27,000 oo kays in ka badan oo dembow ah ayaa taliska booliisku keenay. Hadday suxufiyiinta kaga soo aaday intaasi ayna ku qaadatay wakhti ka yar dhowr maalmood, waxaan odhan karayaa qayb boorshan aada u yar u yar u yar baa kaga soo aaday. Suxufiga macnihiisu maaha inay wax kasta oo uu bini'aadanka damco inuu ku sameeyo, hadday tahay character assassination, hadday tahay been, hadday tahay dad iska horkeen, hadday tahay amniga dalka, hadduu lumiyo isu ahaanshihii waddanka, hadduu qarannimada xaaladdeeda meesha ka saarayo, iyo haddii uu dhaleecaynayo oo luminayo ummaddu waxay wax ku wada leedahay. Intaba macnaheedu maaha inuu sharaf leeyahay oo aanu sharaf u hayno maaha. Waxaanu u haynaa joornaaliiska fiican ee ummadda isu keenaya, ee nabadgelyada dhisaya, ee brograamyada bulshada waxu asheegaya, ee ummadda isu dumaya, ee nabadgelyada dhex dhigaya, ee nabadgelya darrada ilaalinaya. Kaanu u aragnaa joornaaliis fiican ee dadka wacyigelinaya ee wax sheegaya. Wariyaha Cawke Aweer hadda lagu hadlayo, waxaan ahaa raggii ama dadkii markii uu saxaafadda bilaabay dhallinyarada ahaa ama carruurta ahaa ee iskuullada dhiganayay ee magaciisa la jaan qaaday baan ka mid ahaa. Maaha isagoo keliya, waxaanu xafidnay boqolaal wariye annagoo weligaya arag ayaanu magacyadooda xafidnay. Isagaa ka Maxamed Xasan Cawkaa ka mid ahaa, Farax Farax nin la yidhahdaa ka mid ahaa, Daanduray nin la yidhahdaa ka mid ahaa, Embassy nin la yidhahdaa ka mid ahaa, Goobdoon nin la yidhahdaa ka mid ahaa, Yaasiin Xasan Ismaaciil Jirda ka mid ahaa, Cabdikariin baa ka mid ahaa, Cabdi Hebel Idriis Ducaala ka mid ahaa, Cali Cayna baa ka mid ahaa, Cabdulaahi Xaaji baa ka mid ahaa, Hebel Cabdi Ayuub baa ka mid ahaa. Weligaya wejigooda maana arag. Cawkaan ka arkay intaa aan sheegay, 100 kalena waan sii tirin karaa. Xitaa kuwii faallada qori jiray ee aan presenterska ahayn, kuwii faallada qori jiray xitaa magacyadooda waanu hayno. Sharaf iyo karaamo iyo aqoon iyo inay isu kaa sheegaan oo maskaxdaada wax ku shubaan bay lahayd ayay lahaayeen. Weriyaha la xafidayaa waa ka Marar badan waxaan idinku yidhi, hadda Yamani waad arkaysa, Yamani wuxuu sheegaa barnaamijka deegaanka. Waxaa ka muuqatay aqoon markii uu ku jiray debateka, waxaa ka muuqatay aqoon uu u leeyahay durugsan deegaanka. Maxaa keenay inuu aqoon durugsan u yeesho deegaanka oo hadalkiisu uu noqdo in la dhegaysan karo? Maxaa keenay? Dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey wuxuu ahaa journalist daba socda arrimaha deegaanka. Soo sidaa maaha? Hadduu mid caafimaadka dabagalo oo mid tiknolojiyada dabagalo oo mid beeraha dabagalo oo mid nabadgelyada dabagalo oo mid kastaa uu section qaato sida caalamka, qofku wuxuu noqon lahaa qof la dhegaysto. Qof kastoo hadda Yamani ma aqaani baa qof kastaa wejigiisa yiri, laakiin barnaamijkiisaan la socda. Wariyaasha saanu ka rabnaa waa taa. Hadday magac rabaan, qof la xusuusto oo bini'aadanku aqbalo inuu maskaxdiisu ku soo noqnoqoto, weriyuhu waa inuu aqoon u leeyahay sectionka uu ka hadlayo. Laakiin wariyaha Somaliland dee inuu isugu soo ururo korow journalistkaad necebtahay ka waran, ama guddoomiye xisbiyow waxaa iyo waxaa ka waran, ama madaxweynow waxaa ka waran, ama wasiirow waxaa ka waran. Journalistkeennu inuu intaa noqdo ma aha. Dad aqoon iyo xirfad laa loo baahan yahay oo bini aadanka dhegaysto ka aqoon badan. Investigators bay noqdaan, biliiska, criminalska, kuwa dabagala, kuwa jeelasha dabagala, kuwa cusbitaallada iyo dhakhaatiirta dabagala, kuwa sida uu sheegayo meeyarku dee meeyarada Hargeysa mid ku takhalusaa loo mid dabagala oo ayaa loo baahanya. Presidential experts baa la yidhahdaa. Qaar baa madaxtooyooyinka dabagala. Maayarka Hargeysa 1 milyan iyo 20, 1 milyan oo qof yareeba, 1 milyan qof buu ka mas-uuliyey. Weriye ataajirku ahoo wuxuu qabto iyo wuxuu keeno maalin kasta dadka usoo gudbiyaa ma jiro. Waxaanu aragnaa in uu wax qabanayo oo uu horumar sameeyey ayaa indhaha bini aadamku sheegaya. Weriye sida ay u tahay iyo barnaamijyo sida ay u tahay weli ka keenay oo isagoo madax furan inuu u yeedho maaha. Weriye waa inuu dhexdhexaad ahaada, inuu meeyarku u yeedho maaha, laakiin si furan intuu u tago inuu barnaamijyo hufan sameeyo oo waxa meeyarka uu qabsoomay iyo waxa ka dhiman iyo waxa uu saadaalinayo iyo waxa taladiisu tahay intaba isku dara. Dhanka khaldan uun ama negativeka ah wariyaheenu, koorow lacag baad cuntaa, koorow wasaaraddii sidan aad ka yeeshay, koorow waxaad neceb tahay. War inta aanu wanaajinayna ku dara ama aqoon u yeelo. Anigu runtii inta aan joogay meesha wasaaradda aan joogay, waxaan isleeyahay waad la saa'irta. Qaar badanna waxay igu leeyihiin waad gacan kulusha. Ilaa iyo hadda dhammaan waxa ku shaqeeya warbaahinta, YouTuber ha noqdo, Facebook ha noqdo, website ha noqdo, TV ha noqdo, ilaa iyo hadda inay sharciga dalka aqbalaan oo ay shuruucdii laysan qaataan ayaan ugu taagla. Xukuumadahan barar badan baa xadhigga miyaad ku soo dhufataan, miyaad u soo yare nin ganacsadaa oo shaqaysanaya oo Facebook ku shaqaysanaya oo YouTube ku shaqaysanaya oo website ku shaqaysanaya oo TV-gii ku shaqaysanaya oo aan cashuurtii ogolay in la ilaaliyo iyo inuu qaran noqdo iyo in dalku deganaado iyo inuu si hufan oo nabadgelyo ah uu u fushado oo ku helo lacagtaana wuu rabaa. Cashuurtii yarayd ee ku waajibtayna iyo sharciyadii dalkana ma rabo inuu qabto. Afar TV baan difaaca ganaaxay intaan anigu joogay. Qaar baa waxaan ku ganaaxnay reer hebelow imise hubaad soo kaxaysay, ilaah baan idinku dheer.
Reer hebel intaasuu keenaye, reer hebelow idinkuna intaasoo huba ma haysa, ma weriyanime? Dee idinkaan idin weydiiyo, dad waaweynba ummad wax garanaysaa tee, taasi ma weriyanimay noqonaysa? Idinku imise hubaad soo wadaan? Ya Koore wuu xidhay oo wuu ganaxay. Dee waayahay, golaha wakiilada aan geyno nidhaahno tuulo kastaa magacyadaynu geedadkaynu sheeganno ha lagu qoro shaashadda TV-ga, aynu sharciya u samaysanno nidhaahno geed iyo qansax iyo qura ma sii daynaa kaa? Bal ninka ku naasnaasiya baynu aragnay. Caqliga wixii wanaagsanna bini'aadanku waa taageeraa, wixii khaldan ee ummadda kala geynayana inaynu meel uga soo jeensanno wey. TV-ga si loo dhaliilo xukuumadda qofka aqoontali ma weyo. Anigaa lay dhaliili karaa wasaaraddayda, mas-uul kasta oo qaranku leeyahay waa la dhaliili karaa, waxna waa laga sheegi karaa, laakiin sidee looga sheegi karaa? Waa sida dastuurku ogolyahay. Maaha inaad koore caydee, ina koore maamulkiisa waa inaad wax ka sheegtaa. Waxba ku dheeraan maayo. Saxaafadeennu waxaynu u baahannahay inaynu intaa ka koro. 30 sannadood ayaynu maraynaa, inaynu ka korro oo meel ka fog meesha aynu joogno gaadhno baa loo baahanya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu uga gudbaynaa maantana waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan iclaamiyo dhammaan nooc ay u tahay warbaahintu, nooc kasta oo ay warbaahintu tahay, waxaan ka codsanayaa inay qaataan laysanka lagu shaqaysto, inay qaataan laysanka lagu shaqaysto iyo hay-adaha ku shaqada leba inay ka wada qaataan. Hadday tahay wasaaradda warfaafinta, hadday tahay wasaaradda ganacsiga iyo hadday tahay xeer ilaalinta, saddexdaa hay-adood ayaa shaqo ku leh. Waxay noqon doontaa mar dhow inaanu dee qofkii arrintaa ka hor yimaada in sharciga qaranka la waafajiyo. Cabashadeennuna waa badnaanaysaa. Qaar baa igu yidhi lacagta maadaa qaata, qaar baanu ku ganaxnay $10,000, qaar baanu 5,000 ku ganaxnay, qaar baanu ku ganaxnay intaa. Ma qaato anigu, shaqana kuma lihi. Qof kastaa GR buu soo qaataa, GR buu ku soo shubaa lacagta cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu tagaa, halkaasuu ku soo bixiyaa. Midaan anigu shaqo ku leeyahay ma tan aan leeyahay hala qaatana, midaan anigu shaqo ku leeyahay ma waa mid wasaaradda maaliyaddu qaadayso. Sharcigana saddexdaa waaxood baa bixiya ee dalka. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu uga gudbaynaa aan wada shaqayno. Haddaynu wax isu sheegno macnaheedu maaha inaynu isnecebnahay. Ehel baynu nahay, walaalaynu nahay, wiil iyo adeerkiisaynu nahay, dal baynu nahay, qaran baynu nahay. Haddii aan law and orderku dalka aynan gacanta ku wada hayn, cid wax inoo qaban kartaa ma jirto iyo dalaynu noqonayno. Taariikhda Somalilandna dhibi waa ka buuxdaa in ku filan oo qofka muwaadinkii reer Somaliland uu ku qaato waayo aragnimo. Hargeysi way leedahay. Hargeysi dhib in ay ka xusuusato faylan, dil, dagaal, maamul la'aan iyo qaax. Hargeysi way leedahay waayo aragnimo ay tiraahdo war waxaasaa shalay jiraye maanta aan ka dayno. Ogowna qof kastaa inuu law and orderka dalka qayb buu ka yahay. Dowladnimadu waa leben, lebenkaa maalinba mid baa la dhisaa. Haddaad adigu maalinba mid la baxdo, dee kii ka sarreeyay wuu soo dumaya. Waa sharaf iyo karaamo ummaddu leedahay oo gacmahooda iyagu ku dhisaan oo ku beddelaan.
Aad baan idiin salaamayaa, guulla waa idiin rajaynayaa. Raggaa la xidhxidhay ee odayaasha aad sheegteenna kumana farxin kamana nixin. Guul baan idiin rajaynaya.